Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaadiradan waxaanu u qabannay in ay dadka ganacsatada ka ganacsada qudaartu ay kala ogaadaan sida ay waafajiyaan shareecada islaamka, wixii diintii ogoshana ay ku dhaqmaan, wixii aanay diintii ogolayn ay ka hadhaan. Waxa weeye waxaanu u soo agaasinay ama aanu hawshaa ballaadhan ugu yeedhnay culimmada arrinkaasi ayay ahayd. Ilaahay uu noo suuro geliyey wixii naga daboolaa, maasha Allah. Waxaa noo suuro geliyey maanta culimmadayadii, dadkayagiina muxuu ahaaye wixii san u sheegay, wixii sharana ka reebay. Waxaanu ku dadaalanaa ugu baaqayaa ururada kale ee muxuu ahaaye ka dhisan magaalooyinka Somaliland, meel kastaba ha joogaane, inay ku dhaqmaan iyaguna qaabkaan wuxuu abaabulay ee Ilaahay dartii ah, inay iyana ku dhaqmaan oo ay soo agaasimaan oo ay noqoto nin wal ganacsato kasta oo dalka ka shaqaysa in ay ku fikirto ama ay muxuu ahaye xoogga saarto waxaana iibinayaan xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay, inay eegaan waxay bulshadooda u keenayaan ee kala gedisan oo noqonaysa kulley wax walba ganacsi aan soo hoosgelaysa. Waxa annagu aanu ku dadaalnay dhaqamo fara badan oo suuqayga ka jira ayaa jiray oo culimmadu ka hadlaysay. Intii culimmadu ay tirisay ka jawaabtay, maanta waanu muxuu ahaye waanagaa go'aankii qaadannay dhaqankaa xun ee muxuu ahaye la soo daayay dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay muxuu ahaye arrinkaasi aanu dib noogu soo noqon, in wixii maanta laga wacdiyey aanaanu dib ugu dhaqmin, in ay saa noogu suuro gasho insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala Ilaahay nagu anfaco dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.